Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qayb galay munaasabad loogu yeedhay abaalmarinta sanadka ee danta guud iyo daryeelka bulshada oo uu bixiyo ururka Sodra, ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka ee kala duwan iyo weliba dadkii sanadkan ku guulaystay abaalmarinta sanadka ee danta guud iyo daryeelka bulshada ee uu ururkaas uu bixiyo, kuwaasoo ka kala suday xukuumadda, qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsiga, warbaahinta, qorayaasha, hal abuur, barnaamij soo saarayaal iyo weliba qaar ku mutaystay shahaadadaasi waxqabad ay u sameeyeen bulshada Somaliland. Guddoomiyaha ururkaasi, Master Shaqale, oo halkaasi ka hadlaya ayaa ku dheeraday sooyeelka taariikhyada ururkaasi.
Bulshada inta u helan horumarka uu ku dhiirigeliyo ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland, Sodra, 3dii sane ugu dambeeyeyna waday. Waxaan ugu horeyn mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala u suurageliyey inuu si xidhiidha sanad kasta aanu u qabana munaasabadan, annagoo ujeeddada guud aan uga gon leenahay tahay inaan bulshadeeda inta u heelan horumarka ku dhiirigelino. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee u helan inay garab istaagaan dhallinyarada.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland oo iyagu ah kuwa shahaadooyinka la siiyey oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ururkaasi, waxaanay u soo jeedeen inuu halkaasi ka sii wado dhiirigelinta kala duwan ee uu dadka ku dhiirigelinayo, dadka wax fiican u sameeyey shacabka Somaliland. Waxaana dhammaantoodba ay ku dheeraadeen waxqabadka xukuumaddu ay samaysay, waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalka ay uga jiraan sidii shacabka Somaliland ay ugu dadaali lahaayeen. Qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee kala duwan, qaybaha kala duwan ee ururada iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba uga mahad celiyey ururkaasi shahaadada uu ku maamusay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan runtii marka hore hambalyo iyo bogaadin siinayaa ururka Sodra ee xafladda soo qabanqaabiyey, iskuna xilqaamay runtii inay intii taalkooda balay ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacab iyo cid walba ciddii dadaal samaysay inay abaalmarin siiyaan si loo dhiirigeliyo dadka waxqabtay ama ummadda dadaashay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay ciddii maanta halkan lagu siiyanayana waan hambalyaynayaa, la siin doono insha Allah. Waxaan leeyahay saaxiibadayda Sodra, waa dadaasheen. Waxaase inagu dardaarayaa, waxaa la idhaha abaalmarintu waa inay idinka noqonin qof jeclaysi, saaxiib garasho, oo arrin aada iyo aad loo sameeyo xeerar iyo maaragtay shuruuc loo sameeyo iyo misharis lagu kala doorataan ummadda, aynay naga noqonin mar walba biyo dhac ee dad wax unaakiyo ama wax yaroo maaragtay waxyaaba aad yani bulshadooda shaqeynaysa. Xil baana wada saaran, weliba gaar ahaan inta ummaddani u igmatay inay maaragtay xil u hayso. Hadday dadaasho, haddii kale waa xilkii, waa laa shuruuc alwaajib. Dadka inta badan la abaalmarin ay noqdaan dadka shakhsiyaadka waxyaabaha dadku kusoo kordhiya bulshada inay u bataan, inay noqonin mas-uuliyiinta qaranka.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shahaadooyinkii abaalmarinta ahaa ee loogu yeedhay abaalmarinta sanadka ee danta guud iyo daryeelka bulshada ee uu bixiyey ururka Sodra guddoonsiiyey.